Kulanti wanaagsan. Maamul goboleedka Jubbaland waxa uu qirtay jabkii ugu horreeyey iyo culeyska uu kala kulmay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tan iyo markii ay isqabteen. Waxaa idinla wadaagi doonaa xog oo Madaxweyne Axmed Madoobe la wadaagay qaar ka mida dadka ugu dhow, kaalmo ayuuna weydiistay. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Tani wixii ka dambeeyey khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee maamul goboleedka Jubbaland u dhexeeya ee soo bilowda bishii Oktoobar ee sanadkan, markii Axmed Madoobe ka baxay shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaran, waxaa jira cadaadis dhan walba ah oo ay dowladda Soomaaliya saartay maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland isagoo ka jawaabayo culeyska ugu yimid dhinaca dowladda Soomaaliya ayuu dhankiisa wuxuu qaaday tallaabooyin adag. Labada dhinacba waxay ku dhiiradeen inay qaadaan tallaabooyin military, taasoo sababtay in markii dambe dowladda looga gacan roonaado halkii ay ciidamada ku daabulaysa ee Raskaboni. Laakiin dhinac kale waxaa jira goob ay guul weyn ka gaartay dowladda Soomaaliya, Axmed Madoobena haddii bilooyin kale oo xaaladan kusii jiro sababi karta inuu ugu dambeyntii isdhiibo. Siday noo xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan oo ku sugan Muqdisho, Kismaayo iyo Nairobi, oo ah saddexda magaalo ee si weyn loogala socdo xaaladda Jubbaland, waxa ay maamulka Jubbaland dhaxashay dhibaato dhaqaale oo xoog leh oo ay kala kulantay khilaafka siyaasadeed oo ay la gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaan xog ku helnay, madaxweynaha Jubbaland waxa uu telefoon kula hadlay ganacsatada waaweyn ee beeshiisa ee ku sugan Nairobi, ganacsiyana ku leh qaarkood maamul goboleedkaasi, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo qadka telefoonka kula hadlay ergana dirsaday ayaa wuxuu ganacsatada Kenya ka dalbaday oo beeshiisa kasoo jeeda in qofka ugu yar bishii uu siiyo $10,000, kan ugu badanna waxa uu ku qortay $50,000. Lacagtaas lama ogo ilaa waktiga ay socon doonto, laakiin wuxuu ugu sheegay inay tahay lacag deyn ah oo marka ugu dambeysa oo bixin doono. Dadka leh badeecado ku xirta dekada magaalada Kismaayona ama airport ka degana waxa uu sheegay in loo sameyn doono canshuur dhaaf oo canshuurtooda loogu bedeli doono lacagtan qaaraanka ah. Axmed Madoobe waxau dadkii oo la hadla u sheegay inuu wajahayo dhaqaale la-aan xoog leh oo ay dowladda Soomaaliya cunaqabateyn saartay. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu waayo kabkii uu ka heli jiray dhinaca dowladda, dhaqaale ku filanna uusan haysanin. Dhibaatada ugu weyn waxa uu sheegay inay kasoo gaartay kala furfurka ciidamada ee dowladda ku sameynaysay kor hore iyo sidoo kale lacagta ay siyaasadda u adeegsanaysay, isagoo sheegay haddii uusan helin lacag oo ciidamada ku hanto, baahiyaha jiro ku daboolo, siyaasiyiintana kula kulmo ama uu ku bixiyo sidii ay siyaasaddiisa u taageeri lahaayeen, inuu wajahi doono in dhammaan dadka garbihiisa jooga oo waayin doono. Way adkaan doontaa in nin ganacsado ah bil kasta uu bixiyo 50,000 ilaa 10,000 lacag u dhexaysa, laakiin waxay u eg tahay in mar iyo laba ay ku heli doono lacag taageero ah. Sida caadigaa, siyaasadda lacagta la geliyo ma ahan mid dib usoo laabato ilaa qofka xukunka joogo inuu qofkii uu lacagtaasi ka amaaday ama ka qaatay uu u sameeyo mashaariic uu uga faa'iideeyo ama uu siiyo waxyaabo kalentood oo gacantiisa ku jira oo dowladda ah oo aan lacag ahayn. Sababtoo ah Jubbaland waa maamul goboleed ka mid a kuwa ugu dhaqaalaha yar, wayna adkaan doontaa inay dib u celiso lacag ee amaah ku qaadato. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay qabaan haddii Jubbaland ay sii saarnaato cunaqabateyntan dhinaca maaliyadda ah, culeyska kale ee dowladdan uu sii saarnaado oo military ahaan iyo siyaasad ahaanba, ugu dambeyn inay danta ku kalifi doonto Axmed Madoobe inuu waayo dadka gacantiisa ku sugan, ama ciidan leh ama saraakiil leh ama siyaasiyiin leh, iyo xataa inuu isaga xataa dhaqaaqi waayo haddii uusan helin dhaqaale dibadda ah iyo tii gudaha ah ee dowladdu ka jarto. Dhaqaalaha waa waxa ugu weyn ee sababa qofka inuu guuleysto iyo inuu guuldareysto. Marka aad tahay dowlad iyo maamulna, waxay uga sii baahi badan tahay qof kasta, sababtoo ah waxaa ku baxaya qarash maalinla ah oo aan xisaab lahayn, oo ciidamada gelaya, oo shidaalka gala, oo safarada ku baxa, oo shirarka iyo sidoo kale baahiyaha kale asaasiga ah ee maamulka uu ku baxayo. Dowladda Soomaaliya ayaa halkaas u muuqata inay guul weyn ka gaartay haddii xataa uusan dagaal dhicin oo muddo uu sidaan sii ahaado Axmed Madoobe oo pressurekan ay dowladdu saarto, daruufahan dhaqaalana uu kusii jiro. Waxay daruufuhu ay keeni karaan, sida ay qabaan dadka oo durasa arrimaha siyaasadda, in iyadoo aan dhiig daadanin ugu dambeyntii Axmed Madoobe waayihiisa uu soo dhammaan doono. Waa sida ay rabto dowladda Soomaaliya. Laakiin Axmed maaha nin sahlan, waa nin muddo dheer weligiisba ahaa jabhad dhinaca mucaaradkan u janjeera oo qofkii yimaadaba isqabtaan. Waa nin ku tashada awood ahaan ciidan iyo mid dhaqaalaba, waxaana dad badan ay aaminsanyiin waktigan la joogo in duruufo dhaqaale uusan la kulmin, laakiin lacagta uu baadi goobaya ay tahay lacag uu rabo inuu uga gaashaanto haddii khilaafka muddo dheer uu sii jiro saameynta dhaqaale uu ku yeelan karo. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin arrintan, laakiin waxaa hubanti ah inay isku dayeyso qaab kasta oo ay uga adkaan karto maamulka Jubbaland hoggaankiisa Axmed Madoobe inay samayn doonto.
Ra wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore dhowr jeer hore waxay eedeyn kala dul dhaceen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay ku eedeeyeen inuu xoog ku haysto dad iyo deegaan, dalka Soomaaliyana uga basaasay wadamo kale, iyo sidoo kale inay loo baahan yahay in lasoo qabto si maxkamad loo horgeeyo. Isagana si lamida eedo noocaas oo kale ah ayuu wuxuu u jeediyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Labada dhinac waa is eedeedeen, ciidamo ayay goobo kala geeyeen, waa ayna dagaalameen. Dagaalkii waxaa ku adkaaday Axmed Madoobe, laakiin siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan waxaa ku gacan sarreysa dhinaca dowladda, maadaama ay tahay dowladdii waddanka. Haddana albaabkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe ayaa ka soo xidhmay, waana khilaafkii dowladda iyo Etoobiya u dhexeeyey oo uu garab ku helay. Hore dowladda Soomaaliya waxay ugu guuleysatay in Axmed Madoobe ay ka furto ama ay ka reebto dowladda Kenya, taasoo hadda dhan walba ay ka caddahay. Etoobiya ayuu ahaa meesha keliya uu ku dambeeyey. Haddana Etoobiya ayaa waxaa heshiis ay la gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada lagu heshiiyey qodob ka mid a waxa uu dhigayay in Etoobiya ay ilaalin doonto madax banaanida, midnimada iyo sharafka Soomaaliya, taasoo ka macno ah in Etoobiya ay joojin doonto wax kasta oo faragelin ah oo ay ku haysa Soomaaliya ama Somaliland ama Puntland ama Jubbaland ama xataa Koonfur Galbeed iyo kuwa kale intuba, Galmudug iyo Hirshabelle. Haddii ay tallaabadaasi dhab noqoto oo Etoobiya ay dhaqan geliso, Axmed Madoobe waxaa ka soo xirmaya albaabkii ugu dambeeyey oo taageero ah oo si toosa uga heli jiray maamul goboleedkaasina ugu xirnaan jiray wadamada deriska.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Waxaa la sheegaa in sidoo kale uu taageero ka haysto Imaaraadka Carabta, laakiin Imaaraadka mar kasta waxay soo dhex mari jirtay Etoobiya, mararka qaarna ayada ayaa u yeeri jirtay madaxdu inay u tagaan. Haddasa Axmed Madoobe kama bixi karo Jubbaland oo waxaa saaran cunaqabateyn dhanka safarka ah oo ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay. Imaaraadkuna ma dhici karto sida la moodayo oo ay dad badan ay qabaan oo ah inuu erge u dirsado si ay dhaqaale ugu keenaan. Waayaha Axmed Madoobe ayaa la ogeyn ilaa waktiga uu qaadan doono iyo inuu guuleysan doono. Dhowr jeer oo hore ayuu sidan oo kale marxalad adag usoo maray, waxaana ugu dambeeyey kii 2019-kii oo ay isqabteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuudna 2013, 2014 muddaxileedkiisii hore ayay isqabteen. Madaxdii kale ee kasii horreysana siyaabo kala duwan ayuu isqabteen, isagoo magacyo kala duwan huwan, dhammaanna waa uu kasoo guuleystay. Laakiin waktigan dadka udurusa siyaasadda waxay qabaan inaysan jirin wakti ay uga xun tahay oo Axmed Madoobe soo martay. Dowladda Soomaaliya waxa ay si weyn uga carootay falkii ka dhacay Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose ah. Dowladdu waxay ku andacoonaysaa ciidamadii halkaasi ay geysay inaysan ahayn ciidan ay ugu talagashay inay dagaalamaan, laakiin ahaayeen ciidan ay ugu talagashay inay keliya la dagaalami karaan Al-Shabaab. Axmed Madoobe halkaas ayuu isaga dhinaca guul ka haystaa, laakiin dhibaatooyinkan kale oo wajahayo ee siyaasad iyo dhaqaalaba waxa ay gelin kartaa xaalad adag inuu ku jiro, ama waxaa loo qaadan karaa inuu Axmed markan uu joogo xaalad 50-50 ah oo aysan la mid ahayn marxaladihii kale uga soo guuleystay maamuladii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay dalka dib ugu soo laabtay ama shalay geligii dambe, waxa uuna ku maqnaa wadanka dibaddiis, isagoo ku maqnaa safaro uu ku joogay wadanka Turkiga, halkaas uu kula soo kulmay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo ra wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana saddexdaasiba ay soo galeen heshiis lagu dhameynayo khilaafka 12-ka bilood jirsaday ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Inkastoo daraafyo kala duwan heshiiskaasi ay siyaabo kala duwan uga hadleen, haddana waxaa badnaa dadka taageeray oo aaminsan in albaabadii faragelinta Soomaaliya halkaasi lagu soo xiray. In kalena waxay aaminsan yihiin in Etoobiya la siiyey fursad ee badda ku gaari karto. Qaabka ay ku gaari doonto haddii aan laga tashanin, shuruucda caalamiga lama siinin, qareenno iyo dad xeerarka wax ka yaqaanana ama sharciyada wax ka yaqaana aysan ka mid noqonin, inay keeni karto Etoobiya inay dhibaato kale oo hor leh dalka Soomaaliya gaarsiiso. Dowladdu kama hadlin heshiiskaas, dib ayay ugu soo laabatay Muqdisho. Dhacdooyinkaas ayaa ka cusub Soomaaliya iyo Etoobiya iyo xataa maamul goboleedka Jubbaland. Aragtidaada qaybta sefaallada noogu reeb, muuqaalka sii shirgaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad iyo aad aad umahadsanta.